Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in qabsoomidda doorashooyinka Somaliland ay hortaagan yihiin wax la mid ah waxa ugu yeedhay findhicil, islamarkaana si fudud loo dhammayn karo, suurtagalna aanay ahayn in loo burburiyo dastuurka dalka, doorashana ku dhici weydo, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in wax doorashooyinka hor istaagi kara aanay ahayn muranka labada sano soo jiitamayay ee u dhexeeya xisbiyada siyaasadda kana curtay komishanka doorashooyinka qaranka, isagoo tilmaamay in komishankii hore ay yihiin kuwo khibrad leh oo loo baahan yahay lagana maarmi karin, kuwa cusub ee hadda joogaana ay yihiin kuwa sifo sharciya loo soo doortay, arrimahaasna sida ugu dhaqsaha badan ay usoo dhammayn doonaan, gabagabana uu wakhtigan ku dhow yahay.
Doorashada waxaynaga hor joogaa waa findhici, waa wax la daweyn karo. Waxaynu ku muraynaa 2 sannadood hala bedelo dee komishanka doorashooyinka, hala bedelo iyo sharci ma aha. Haddana waxaynu baroonay kala doortay sharci ma aha, yaa la bedeli kara mid kale aan doorno. War waxaas wax doorashada hor joogsan kara maaha. Guddigii doorashada hore waa inamadeeni, waa waayo arag, waynu u baahannahay, kama maarano. Kuwa dambe la doortay innagaa dooranay, waa sharci, waa dadkeennii iyo innaga oo dhammaanteen talaalo isu wada tagnaa si aanu doorasho qabsano waynu qaban karnaa insha Allah, waananu dhammayn doonaa, gabagabana way soo gaari doontaa arrintaasi. Xalka ina hayaa waa intaa. Intaana ma aha inuu u dumo dastuurkeedu, ma aha inuu dalku doorasho u waayo, khalkhal iyo iska horimaad ku yimaado.
Madaxweyne Biixi oo Axadda 2da Februari khudbad ka jeediyey xuska sanad guuradii 26aad ee kasoo wareegtay aasaaska ciidamada qaranka Somaliland ayaa intaasi ku daray in saddexda xisbi qaran, xukuumadda Somaliland, golayaasha wakiilada iyo deegaanka iyo shacabka Somaliland intuba ay ka midaysan yihiin in dalka ay doorasha ka dhacdo, loona baahan yahay in cudud la iskugu tago sidii dalka ay uga dhici lahayd doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka. Sidoo kalena dhammaan hay'adaha la doortay ee la gudboon tahay inay ilaaliyaan shuruucda iyo dastuurka dalka Somaliland, sida uu hadalka u dhigay.
Dastuurku wuxuu qorayaa doorashada iyo xilku waa 5 sannadood dhammaantood. Baarlamaanku waa 5 sannadood, madaxtooyada waa 5 sannadood, dowladdaas waa 5 sannadood. Walaalayaal, maanta si uu dastuurkeenu usii jiro, si qarannimadeenu usii jirto, si aynu hore ugu marro, si aynu markaasi soo baxno, dhammaanteen waxaynu waajib inaynu xoogga saarno si aynu doorashada u qaban lahayn. Saddex xisbi qaran waxay isku raacsan yihiin doorashada qabto, dhammaan shicibku wuxuu isku raacsan yihiin doorashada qabto, dhammaan golaha baarlamaanka fadhiyaana waxay ogol yihiin inay muddo dhaaf yihiin oo loo baahan yahay in doorashada qabto. Waana ka diyaar, wakaayo fadhiya guddoomahoodi, iyagana waa ka diyaar. Maxaynu qaban lahay? Yaa inaga dhex shaqaynaya? Macada waa ina soo dhex gelo iskaga fahamsiin laha? Ma doqomaynu nahay oo inta yaray dhex taalay dhaweyn lanahay?
Dhinaca kalena madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay xukuumaddiisu muddadii labada sano ahayd ee xilka qaranka haysay inay dadaal iskugu geysay saddex qodob oo kale ah: xasilinta nabadgelyada oo dhibaatooyin kasta oo dhaca loo maro hab nabada, mideynta shacabka Somaliland oo uu tilmaamay in bulshada gobolada Somaliland aanay haba yaraatee wax wara aanay isku haynin, iyo qodobka saddexaad oo uu ku sheegay horumarinta Somaliland. Ugu dambeynna madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in badiba dalalka caalamka iyo kuwa geeska Afrika labadaba ay ka taagan yihiin xaalado iskugu jira qas, qalalaasa iyo isqabqabsi iyo nabadgelyo darro, islamarkaana Somaliland aanay waxba ka taagnayn oo aanay arrimahaasi oo dhan ka badqabto, sida uu hadalka u dhigay.
Dadka yaa taatirsan bariga dhexe iyo Khaliijka Carabta maanta ta haysataa cidna ma haysta, innagaa lanula seexanayna. In Khaliijka joogo caawa nabad ku seexanaya ma jiro. Iiraan iyo Sacuudiya baa is haystaa, Qatar iyo Abudabi baa is haystaa, iyagaa barwaaqadii isla jiiday. Nin waliba caawa fikrad buu ku seexanayaa iyo werwer iyo walaac iyo talo maxay noqon. Waa cid idin dhaataa ma jirto, idinkaa nabadda ku seexanaya, dalkiinana haysta, Ilaahayna aaminsan baa lahay dadka horooyo. Taa markana dhaafo, markaynu eegno geeska Afrika aynu ku noolnahay maanta waxaa ka socda isbeddel cajiiba. Caawa nina iyo dal caawa Somaliland ay jabto halkaasaa kaa nabad badan ama kaa walaac yara ma jiro. Suudaan u aragta wixii ka dhacay saaka Masar loola Egypt iyo Ethiopia iyo Masar waxa ka dhaceeya biyaa la isku haystaa midkoodu Masar loola wax ka dhacay allaa og. Ethiopia isbedela cajiiba ka socda oo adduunka oo dhan eegayo oo aan u rajeynaya inay ka nabad galaan isbedelada soo socayna sida nabad ku dhamaystaan. Waa jaarkeena, barwaaqaduna wayna soo gaadhaa, jaarkeena dabkiisuna way soo gaadhaa. Dabka Muqdisho koonfur ka socdaa lagu filan jaararkeena kalena Ilaahay dabkaa ka damiyo, kuwa iyagana ha ka damiyo. Iyana Itoobiyana caawa arkayna waxyaalaha ka socda. Koonfur hadalkeeda daa, Xamar iyo Soomaaliya 30kii sano u dambeeyey waanu ducaynaynay, Ilaahayna ducadii weli nagama wada aqbalin oo waa gubanayaa, iyagina weli talama helin, inagana dhib bay nagu hayaa.
Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.